Kulan waxaa saaxiibayaal kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Gorahan oo kale ayaanu ka ambaqaadnaa. Halkan waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha isboortiga ka cusub ee maalinkaasi taagan. Maanta barnaamijka intiisa ugu badan waxaynu kusoo qaadan doonaa kulanka Soomaaliya uu la ciyaarayo Cumaan. Wax walbo aad kaga baahan tahay saadaasha hordhaca ee laga bixinayo wiilasha xulka iyaga, waxaynu ka filan karnaa guul mise guuldaro, ayaynu barnaamijkeenu kaga eegi doonaa. Farsamada iyo kaamiradu waa Fuaad Maxamuud Maxamed, Cabdulqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ku bilawnana kulan ka tirsan wareega guruubyada isreereebkiisa Carab Kaba iyo xulka iyaga Soomaaliya maanta wuxuu wajahayaa xulka qaranka kubadda cagta ee Cumaan. Kulankan xiise gaar uu leeyahay, si guud Soomaalidu isha ayay ugu wada hayn doontaa oo wiilasheena waxa kulankan ay ka keenaan ayay aada ay indhaha loogu wada hayaa. Xulka iyaga Soomaaliya diyaargarow xoogan uu xilli ciyaareedkan uu sameeyey ama sanadkan uu sameeyey Jabuuti, diyaargarowgiisii ugu badnaa halkaasuu ku qaatay. Sidoo kale wiilasha xulka matalaya intooda ugu badan waxay ka yimaadeen qaaradaha kala duwan ee Yurub, America ilaa iyo sidoo kale Yurub ay ka yimaadeen. Marka sanadkan wax badanaa laga filan karaa xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya. Dhankooda Cumaan marka loo eego oo kalena way kaga fursad badan taha leeyahay marka kooxaha ama xulalka kale ee Africa ay la ciyaarayaan xulka Soomaaliya. Marka kulankan saadaasha ugu badan ama rajada ugu fiican xulkeen waa u qabaa, oo waayo rajo fiican aan ka leenaana in guul oo inooga soo xareeyo. Haddaba waxaa xusid mudan kulankan in uu ka qabsoomayo dalka Qatar oo noqon raba ama ah martigeliyaasha koobka adduunka ee soo aadan. Marka fursad kale ama wax kaloo farxad leh ay inoo tahay inaynu ku ciyaarno garoomadii lagu ciyaari lahaa koobka adduunka ee Qatar xilli ciyaareedkan ama ay martigelin doonto koobka adduunka ee soo aadan. Marka inta Jabuuti xulka diyaargarowga uu ku sameynaya, laba kulan oo saaxiibtinimo ay la ciyaareen Jabuuti, kulan saddex gool ay ku xasuuqeen, kulankii ugu dambeeyana Jabuuti hal gool oo dirqiya laga badiyay Soomaaliya. Marka rajada ugu fiican waxa yaabaha keenaya taasaa qayb ka ah. Laba kulan oo saaxiibtinimo ka hor kulankan caawa ee soo ciyaartay Soomaaliya, Jabuuti ee labada ciyaartay, hal kulan saddex gool ee kaga badisay, hal kulanna gool dirqiya lagaga badiyay. Marka Soomaaliya aada rajadeedu ay u fiican tahay. Taariikh ahaan xulkan Cumaan iyo sidoo kale Soomaaliya haddii aynu eegnana, weligood tartan caalamiya sidoo kale kulan saaxiibtinimo Soomaaliya iyo Cumaan isagama soon hor imaanin. Marka kulankan wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horeeyay ee xulalka Soomaaliya iyo Cumaan ay isaga hor imaadaan. Marka waxyaabaha kale oo isha kulankaasi lagu haya ayuu qeyb uu ka yahay. Marka waxyaabaha kale waxaa qeyb ka ah xulka Soomaaliya guud ahaan xulalka Carab ama xulalka dalalka Carabta oo kale marka loo eego oo kale, inta taariikhda la xasuusto afar kulan uu wajahay, hal guul oo weyn oo ka gaaray xulalkaasi, 5 gool iyo 2 ayuuna ku xasuuqay xulka la yiraahdo Mauritania. Marka afar kulan inta taariikhda la xasuusto xulalka Cumaan, xulalka Carabta intaynu wajahno oo kale, afartaas kulana taariikhda laga xasuustaa, hal guul weyna inooga xareysana taariikhda inoogu jirto. Marka wax kaloo rajada kulankan na siinaya qeyb ay ka tahay. Marka kulankaasi oo 5ta gool iyo 2da aynu ku xasuuqnay xulka Mauritania, taariikhda waxay ahayd 1985-kii. Waqtigaasi ayaa inoogu dambeysay in xulalkan ama dalalka Carabta guul aynu ka xareysano. Marka sidoo kale xulka Cumaan oo kale markii la yiraahdo, taariikhda inta laga xasuusto kulamada ama sidoo kale qaaradda Africa xasuusta laga hayo ama taariikhda laga hayo xulka Cumaan waxay tahay, waxaa leeyahay xulka Cumaan qaaradda Africa xulalka ama sidoo kale dalalka wuxuu la ciyaaray ama uu wajahay laba kulan uu wajahay, labadiisa kulanna guul iska daaya, xitaa barbardhac xitaa kama hareysanin. Wax kale oo fursad ina siinaya qeyb ay ka tahay. Marka si kastaba Cumaan waynu ka awood badanaanay, waynu kaga fiicanaanay. Labada kulan Cumaan uu la ciyaaray xulalka ka dhisan qaaradda Africa guuldaruu kala laabanaya. Marka in xulkii ugu horeeye inuu noqono way adag tahay taasi inaynu ka aqbalno xulka Cumaan. Marka guushu si walba aniga ayay inoo muuqataa. Xulka Soomaaliyana keliya shantii kulan ee ugu dambeysay waxa uu badiyey hal kulan uu badiyey. Marka laba kulan waa laga badiyey, laba kulanna barbardhac oo galay. Yacni kulamadii ugu dambeeyey xulka Soomaaliya uu ciyaaray, kulan saaxiibtinimo iyo kulan caalamiya markii laisku soo dardaro, laba kulanna laga adkaaday, laba kulan bareejo galay, kulan oo badiyey. Marka Cumaan taariikh waynu ka sidanaa, yani taariikh ahaan xulka Soomaaliya siday ku socdaan, macalinka lilinaya waqtigan, kulankii ugu dambeeyey ama kulmadii ugu dambeeyey siday ku ciyaareysay, xidigo isbiirad leh dhan kastana kubadda kaga ciyaari karo, ma jirto fursad u noqon karta marmarsiyo cimilada ay nagu adkeyd Soomaaliya oo kale. Yani xidigaha xulka inta ugu badan matalaya sanadkan.
Waa xidigo ka yimid banaanka oo kale, yacni America ilaa Yurub dhammaan xidigu waa laysaga wada yeeray. Marka laga soo tago xidiga farkutiris oo horyaalka Soomaaliya ka ciyaarayay, Anwar iyo sidoo kale gulaayaha xulka ninka lagu magacaabo Mustafa oo kale marka laga soo tago. Marka xulka si kastaba ciyaartan caawa 8da fiidnimo dhanka yaga ayaa la daawan doonaa. Marka xulka yaga guula u rajeynaa. Sidoo kale adigu saadaasha iyo sidoo kale natiijada ciyaartu ay kasoo dhammaan karto, maxaad xulka u rajeynaysaa? Qaybta hoose ee commentiga ayaad inugu reebi kartaa. Waa naga intaa maanta barnaamijka oo si gaar aynu u eegi deynay xulka yaga. Natiijooyinka kasoo baxana barnaamijyadan xiga ayaynu kusoo gudbin doonaa.